Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in uu saacadaha soo socda dib uga furmo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo hore ugu yimid fashil siyaasadeed oo weyn. Saxaafadda ka soo baxay shirkii ugu dambeeyay ee ku soo dhammaaday natiijo la'aanta ayaa lagu sheegay in 26-ka bisha Oktoobar oo maanta ku beegan la isugu shirka si loo sii ambaqaado wadahadallada. Filaya inuu shirkan guddoomiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb galaya madaxweynaha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana haatan magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynaha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle oo u yimi ka qaybgalka shirka ay hogaaminayso Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa isaga baxay shirkii hore kadib markii uu ka biyo diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee qabashada doorasho qof iyo cod ah, halkuu hore uga sii maqnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadaallo ay isku dayday dowladda dhexe si loo qanciyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale fashil ku soo dhammaaday, waxaanu ku adkaystay inuu doorasho dadban ku qaban doono Jubbaland. Ilawareedyo ayaa sheegay in shirka maanta looga hadli doono xaaladda guud ee dalka, ammaanka iyo arrimaha doorashooyinka oo ajandaha ugu weyn ee Golaha Wadatashiga Qaran ah. Siduu qorshuhu yahay, madaxda ayaa soo saari doonta go'aamo xasaasi ah oo ku aaddan shirkooda oo noqon doona mid ka mid ah kuwii ugu wakhtiga dheeraa oo uu hadheeyay isjiidjiid u dhexeeya madaxda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana hore looga digay in goluhu soo saaro go'aamo aysan ka qayb ahayn maamulada Puntland iyo Jubbaland oo haatan ka maqan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka.